Maanta waxaa Ilaahay noo suurtageliyey bukaan magaciisa la yidhahdo Maxamed, oo runtii aan saaxiib ku noqonnay isbitaalka. Maxamed waxaa qaliin hore loogu sameeyey magaalada Marka. Wuxuu ahaa xilligii dowladdii Cabdiqaasim.
Waxaa Ilaahay ii suurtageliyey bisha Maarsa maalinkay 16 ahayd 2025-ta inaa isbitaalkii Muqdisho City Hospital aan imaado. Haddaan imaaday, si fiican baa la ii soo dhoweeyey, waa lay qaabilay. Eernadaasaa layga qalay, waxaana qalay tigtoorkii oo gacantayda bidix fadhiyo, Cawaaleelo, oo meesha isku baranayo, ninaan aad saaxiibo u noqonay noqday.
Runtii markaa loo sameeyey eernadii, muddo kadib way kusoo laabatay, wayna sii weynaatay. Afka qalaad markii eernada soo laabato, oo weliba eernada gumaarka, recurrent inguinal hernia ayaa la yidhaahdaa. Taas ayaa waxay ku haysay dhib, xanuun. Alxamdulilah, qaliinka waa noo Ilaahay noo fududay. Waxaan sameynay xuub wax la yidhaahdo ayaan meesha gelin, oo mesh afka qalaad loo yaqaano. Eernadiina waa dayactirnay oo hernioplasty. Haddana aad uu u fiican yahay, xaalkiisana waa degan yahay.
Ilaahay baa mahadda iskale. Qaliinka lacag la'aan buu ahaa, wax lacaga igama bixin. Ilaahayna waa ku guulaysiiyey, mahadoo dhanna Ilaahay u sugnaatay. Kabacdina waxaan u mahad celinaa dhakhtarkii qalay oo walaalka iyo wiilkaygii oo gacantayda bidix iyo kalkaaliyaashii meesha jooga aadaa la ii soo dhoweeyey.
Waxaan u rajeynayaa Maxamed caafimaad iyo horumar iyo bashbash, iyo inuu Ilaahay caafimaad taama siisiyo.
Bacdu shidda wa tacab, caafimaadkiisa waa okay weeyaan. Soo dhowaada Muqdisho City Hospital.